Asxaabteeda, saasuu nadiif u yahay oo arkaysaan. Waa malab saafi ah, wax kastaa ku darsan kartaa, ilmaha siisan kartaa. Saasuu u go-aya, ujeedaa, wax sokoroo fadhiisanayo maleh. Asxaabteeda qaaliga, waa malab nadiif ah. Ya beertan dhan oo waxaan ku dhahay iyadoo malabka laga sameynayo waa idinla soo share gareynaya. Waxaa idiin sheegaya xaqiiq. Shinidan oo malabkan dhashana flowerkee la siiyaa, flowerkee cuntaa. Waana idiin soo duubayaa meesha, waan idinla soo share gareynaya insha Allah, asxaabteeda. Laakiin hadda malabkan ayaa lagaa dhamaysanin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Soo markaa maanta waxaan joognaa dukaankii ayaan joognaa. Malabaa noo imaada, malabkii la dejinaayay. Qaybta dambeeto waa idin duuba, waa arki doontaan. Malab waxaa waaye saafi ah. Meesha oo ka yimaadana waxaan ka codsaday inaan mar soo booqdo oo soo duubo. Waan idinla soo share gareynaya, waana idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Malabkan waa malab fiican oo flowerkaa la siiyaa, flowerkuu dhalaa xilliga jiilaalka, laakiin wuu go-ayaa siday noo sheegeen. Sababtay tahay flowerkii ma soo baxayo, soo maaha, xilliga qaboobaha, laakiin aad uu soo baxaya. Marka inta uu jiro ka faa'iideysta. Sidii malab saafiya sida lagu helo way adagta, asxaabteyda qaaliga. Liitarkii liitar waaye keen hooy, liitar ma hooseyskan ya liitar waaye seeskan sidaan hadda waa 1 liitar waaye, waa ujeediin, waa 1000 shilin liitarkaas. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaas uu egyahay, maasha Allah. Haddan waa markii labaad oo ani hadda aan dejinaya, aadayna dadka uga heleen. Saa hada idin videoga dambaad ku arki doontaan. Safarta hore asagoo sticker leh way noo keeneen, hadda stickerka waa laga gaari waay. Soo dadkiyaa rabo oo aad ii weydiinaya maalmahan ani maadaama dukaanka ka maqnaa oo guriga aan rinjiyeynayay, ilmaha way isu wacaan: "Hooy, malabka waa dhamaado, malabka waa dhamaado, qoladii malabka wac, qoladii malabka wac." Waa waca. Hadda waa ujeedin, meeshan afar gareedaa la keenay, customerkoo taaganaaba la keenay ja alreadyna. Sidaa ujeedeen aad videoga ku arki doontaan qaybta dambe. Aad iyo aad qofkii waxaa waay malab yaqaano wuu fahmi karaa, inkastoo anigii laygaga aqoon badan yahay, laakiin malab aad u fiican waaye. Malabyada kaleeto waan arkay, soo waxaa hoos fariisanaya sokor ah u malaysa camal. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ee sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Dukaankii aa joognaa maanta, waa lasoo ciiday, waa lasoo rinjiyeystay, guriga waa lasoo dayactiray, annagana waa isdayactiroonaa. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa, asxaabteyda qaaliga. Soo dhawo walaashee. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahad celinayaa. Baatiga idin sheegayana waa kana. Baati wuu ka adag yahay, laakiin sidaa rabtaa u tolan kartaa. Hadda ani sidaasuu iigu tolan yahay, saako gacmo dheer ah, mana waana adag yahay, mana jilcano, oo baati adag waaye, wax oo miidmiidaya maaha oo biyaha raacaya ama raangiga.
Kan dukaanka yarka markaa joogayna oo maaruunka aan xiranahan waa isla asagii. Qaybta dukaanka maadha ku safanna waa iyaga oo gabdhaha aada iisoo weydiinaa, baati caadiya miya ay dhaheen. Baati caadi wuu ka culus yahay, soo baati caadiya ma aha, wuu ka culus yahay baatiga oo caadiga eh wuu ka culus yahay. Soo marka kalaradana way kala duwan yihiin. Asxaabteeda qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videoga, waan ku mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, customer ay imaadaan la hadlaa, waa isku soo laabanaynaa. Okay asxaabteeda, ujeediin waxaa la keenay malab aan inaba caadi ahayn oo saafi ah. Waa ujeediin, haddaa la dejiyey already, kaas waa la dhammaystay, yaa lagaa dhammaysan. Malab saabiis sida lagu helo way adag tahay asxaabteeda. Ujeediin hadda kaas intaasaa kaarta shabaqaas haddaa la keenay oo la dejiyey. Asxaabteeda waxay mar walba isoo weydiinayeen malab nadiif ah. Waa kaas asxaabteeda, saasuu nadiif u yahay oo arkaysaan. Waa malab saafi ah, wax kastaa ku darsan kartaa, ilmahaa siisan kartaa. Saasuu u go-aya, waa ujeedaa, wax sokoroo fariisanayo maleh. Asxaabteeda qaaliga, waa malab nadiif ah. Ya beertan dhan oo waxaan ku dhahay iyadoo malabkii laga sameynayo waa idinla soo share gareynayaa. Waxaa idiin sheegaya waa xaqiiq. Shinidan oo malabkan dhashana flowerkee la siiyaa, flowerkee cuntaa. Waana idiin soo duubayaa meesha, waana idinla soo share gareynaa insha Allah asxaabteeda. Laakiin hadda malabkan yaa lagaa dhameysanin. Hadda waa kanaa, waa kaasa asxaabteeda, waan baangeenayaa. Kaasna waa lakala qaaqaata, hadda customeraa qaatay. Waa malab nadiifa. Malab nadiifa sida lagu helo way adag tahay asxaabteeda qaaliga. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, waana la baangey. Waa kana hadda isagoo label leh, waa ujeediin. Awalkii hore markii noola keenay saanu ahaa, label u lahaa. Hadda label waaba laga gaari waa, ma fahanti? Soo dadkiyaa rabo. Waa kaasaa malab aada nadiif, waa ujeeda suu u degaayo asaga dhan oo u geedkiisanayo oo u go-aayo. Maasha Allah, waa malab saafi ah. Flowerkaasaa la siiyaa. Beertan waa idinla soo share gareynaa, waa idiin soo duubaya asxaabteeda. Soo dhadhawaada, video kaleeta idinkaga soo sameynaa insha Allah. Haddana waa kana qaybtan malabka la socda. Waa kaas asxaabteeda, saasuu nadiif u yahay. Ani marka horeeto oo tijaabinayo waa kaasa, saas soo ahaa lee keenay. Haddana isagoo saanaha la dejiyey oo waxba sticker lahayn. Waa kaasa, waa kaasa asxaabteeda. Waa kana, waxaa rabtaa ku darsan kartaa, aad ku shiidan kartaa oo adi aad ku sameysan kartaa. Haddaa rabto oo cuntooyinkaa ku darsan kartaa, cab waxaa ku darsan kartaa shaaxa qaxwada xilliga periodka ku haayo. Waxyaabo badan aa u isticmaali kartaa. Waxaa ku darsanaysaa filfil iyo waxaas. Haddaa rabta inaa iscayiliso, waxaa ku darsanaysaa cashew nut iyo waxaa ku darsanaysaa sweet almondka, looska, iyo waxaa ku darsanaysaa sisin intaa isku shiido. So waxyaabo badan aa u isticmaali kartaa asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa, laakiin muhiim waxaa ah inaa malab nadiifa hesho. Waa kaasaa malab nadiif ah, insha Allah ka faa'iidaysa.